ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أخواتي في الله، waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan sabaaxiga ah idinka oo soo ka lahay run ahaantii, iyadoo ay ahayd maalin cutlo ah ama fasax ah, ayna fiicnayd inaad la qaadataan carruurtiina iyo ehelkiina intaba, haddana inaad soo doonateen cilmi barashadu waa shay aada u qiimo badan. Waxaa laga yaabaa hal kelimo oo aada jahli kaga jirtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu furo ayaa suurtagala. Barnaamij mawduuca waxaa la yidhahdaa annafaxaat alramadaaniya, sida shaashada idinka muuqata, ama udgoonka soonka ayaa la yidhaahdaa. Aniga iyo sheila usoo diyaarinay, meelo badanna ka jeedinay, ee qofka rabana waa la siin karaa insha Allah USB wata, oo mawduuc aada iyo aada u muhiim oo aada u weyn. Insha Allahu tacaala mustaqbalka dhowna waxaan rajeynaynaa in dhalinyarada loogu tarjumo af Danish si ay hadda kadib ay uga faa'idaystaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Xalaqo xalaqo ayuu u qeybsan yahay barnaamijku haddii aad aragtaan shaashada. Qeybta koobaad waad fiirin kartaan kulligiin shaashada, waadna ka faaidaysan kartaan insha Allahu. Qofka ka qaada soonka jabiya, waxyaabaha soonka jabiya markii aanu gaadhno ayaanu ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala haddii ala yidhaahdo. Isla qodobkeennaa koobaad waxaan ku daraasayn doonaa haddii ala yidhaahdo soonka meeqa qaybood ayuu soo maray mise meeqa marxalad ayuu soo maray. Sida aad arkaysaan ee shaashada aad ka arkaysaan, saddex qaybood ayuu soo maray. Waagii ugu horreysay bil walba 3 maalmood baa laga soomi jiray. Sidoo kale bisha koowaada islaamka oo Muxaram la yidhaahdo 10keedana waa la soomi jiray oo Caashuraa baa la yidhaahdaa. Waana maalintii Fircawnna Ilaahay uu halaagay, Nabi Muusena Ilaahay uu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Soonka intaasaa waagi hore waajib ahaan jirta. U fiirsada, awal islaam soonka saddexdaa bil walba in 3 maalmood laga soomo, 13aadka iyo 14aad, 15aadku hadda sunno ah, iyo bisha Muxaram 10keeda oo Caashuraa la yidhaahdo. Taasi waa qeybta koobaad. Qeybta labaad waxaa la gaadhay waqti xugun la yidhaahdo altakhyiir. Takhyiir waxaa la yidhaahdaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey qofka raba inuu raashin quudiyo oo miskiin uu siiyo, qofka rabana inuu soomo. Adagaa khiyaar lahaa, alkhiyaaru lak, ya ima an tasuum, inaad soonto, iyo inaad dad afuriso, labadaaba adigaa khiyaar u lahaa. Tan waa marxaladii labaad weeye. Ma ahayn marxalo waajiba, ma ahayn oo qasab inaad soonto ah. Dad badan baa markii masaladan aan u sheegnay yidhi wallahi hadda waddamadan aan joogno show tanaaba nagu ficnaan lahayd. Ilaahay asagaa xakiim ah oo xikmadda garanaya subxaanahu wa tacaala. Midda saddexaadna waa markii soonka lagu waajibiyey qof kasta oo awooda. Waxaa laga khafiifin doonaa, waa arki doonaa qofka waayeelka iyo dadka aan awoodi karin iyo qofka xanuunsan iyo gadaal baan ka sheegi doonaa haddii ala yidhaahdo. Idan meeqa soonku meequu soo maray? Saddex marxalado. Midda koowaad waxay ahayd in bil walba 3 beri laga soomo iyo Cashuraa. Ta labaadna waxay ahayd mas'ale aad adigu doorka aad door qaadashada leedahay, ma soomaysaa mise miskiin baad quudinaysaa. Midda saddexaadna waxay ahayd waa calal mustatiic midda lagu waajibiyey. Soom sidiisaba haddaad maqashaan labu u qaybsamaa. Sowm haddaad maqashaan labu u qaybsamaa, soom waajiba iyo soon sunno ah. Soonka sunnadaa gadaal baan ka sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Soonka waajibka ah baa saddex u qaybsamaa. Waataan idhi galaas baan ku jirnaa, muxaadaro ma dhigayo, laakiin waa galaas, yacni waa xiisad aan qaadanayno. Marka gabadha qoran kartaa qorato, aad bay u fiican tahay. Cilmigu waa muhiim, cilmiga mar walba lama wada helo. Soonka waajibka ah haddaad maqasho soonkan waa waajib, saddex buu u qaybsamaa. Mid waa soonka Ramadaan ee aan rajaynayno sabtida soo socota in ay noo bilato biidni illaahi subxaana wa tacaala, ama Axadda midku Ilaahay uu ka dhigo. Marka waa sawmu Ramadaan, isaga waajib weeye. Soonka labaadna sawmu nadri baa la yidhaahdaa. Sawmu nadri Soomaalidu waxay dhahdaa waa sawmu sharti.
Waxaa tidhi, Ilaahayow, haddii aad wiilkaas ama gabadhaa iga xanuunsan aad ii caafido, waxaan waajib igu ah oo ballan igu ah inaan 3 maalmood kuu soomo. Adigaa dusha iska saaray. Nadar baa la yidhaahdaa. Qaala tacaala: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Marka nadarka ama shardiguna adaa isku waajibiyey, inaad oofiso waajib bay kugu noqonaysaa. Soomka saddexaad ee waajibka ah waa sawmulkafaaraad baa la yidhaahdaa. Sawmulkafaaraad waxaa laga wadaa waa soomka, mathalan tusaale haddaan ka bixiyo, maalin Ramadaan ah ayaa xiriir goboleed baa wuxuu dhex maray nin iyo xaaskii. Saa daraaddeed kafaaro wax la yidhahdaa ayaa laga doonayaa. Sawmulkafaaraad baa la yidhaahdaa. Ama ninkiibaa wuxuu ku yidhi xaaskiisa, hooyaday oo kalaad iga tahay, intuu cadhooday, oo ninna hooyadii xaas kama dhigto. Marka hooyaday oo kalaad iga tahay, kafaaro ayaa waajib kugu noqonaysa in aad soonto. Ama xajkaad joogtay, markaas adigoo xajka xidhan ayaa timihii xiirtay, ama ciddiyihii baad jartay, ama barfuun baa isticmaashay, ama nin baa ku shukaansaday, ama waa shukaansatay, ama meel wax lagu meherinaya baad fadhiisatay, ama ninkii iyo xaaskii baaba gogol dhex martay. Wixii aan lagu ogolayn, in qofka xajka xidhan waxaan loo ogolayn baa jira. Waxaa mid kamida ayaad samaysay. Waxaa weeyaan xoolo ayaad qalaysaa, neef ari ah. Haddii aad weydana oo awooddaadu ay gaari weydana, waxaa lagaa doonayaa 10 maalmood inaad soonto. 10-kaa maalmood 3 ka mida Maka waa inaad ku soonto, toddobada kalena marka aad ku soo noqoto meesha aad deganay. Tilka casharatun kaamila, dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam. Waa dadka aan Maka deganayn weeye. Marka dadka maka ayaga lagama rabo intaa. Idan soon waajiba haddaad maqasho waa un saddexdaa: imaa inuu soonka Ramadaan yahay, imaa soomka nadarkeeda aduu isku waajibisay inuu yahay. Ilaahayow, haddaan imtixaanka ku baaso, 3 maalmood baan kuu soomayaa. Ilaahayow, haddaan kii koodka ku baaso, 3 maalmood baan kuu soomayaa. Ilaahayow, wiilkaasaan jeclahay inuu khayr ii yahay haddii ay noqoto oon guursado, Ilaahow 3 maalmood baan kuu soomaya. Wahaakada sawmul kafaaraad baa la yidhaahdaa. Marka soon horta waajiba waa saddexdaa. Soonka sunnada ah, mada haddaanu nidhi soonka sunnada ah waa saddex, haddaanu nidhi soonka sunnada asagu waa fara badan yahay. Waxaa ka mid a soonka sunnada ah, shaashada haddaad fiirisaan, sawmu yawmi Carafa ligayri alxaaji. Qofka Carafo taagan iska dhig, maalinta Carafo in la soomo waa sunno weliba adag. Siyaamu yawmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablahu waasanata alatii bacdahu, rawaahu Muslim. Qofka maalintaa sooma, sanadkii horena dembigiisaa loo dhaafayaa, sanadka soo socdana Ilaahay baa dembigiisa ka ilaalinaya wuxuu dembi geli lahaa. Waana maalinta bisha islaamka ee 12aad ee Dilxijo la yidhaahdo maalintay 9-ka tahay, xujayduna ay Carafo taagan yihiin. Kuwa Carafo taagan ayaga xajka lagama rabe sida xoogga badaneh, laakiin dadka aan soomanayn ee halkan jooga ayaa xajka laga rabaa. Sida oo kale qodobka labaad oo sunnooyinka sunnada ah, siyaamu yawmi Caashuuraa, bisha Muxaram 9-keeda ama 10-keeda, axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablahu, rawaahu Muslim. Yacni bishaa in la soo maalintii Nabi Muuse Ilaahay badbaadiyey, ayadana soonkay ku jirtaa runtii in la soomo ay fiican tahay. Sawmu yowmi alithnaini waalkhamiis ayagana waxaa weeyaan in la soomo waa sunno. Bil walba in 3 maalmood laga soomo ayadana waa sunno. Bisha 10-ka Dilxija ugu horeeya ayagana cibaadadu caamatan, maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axab ila Allahi min hadihi alcashra buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Intaasi waa qeybta koobaad ama darsigeenna qeybta koobaad. Darsigaana qeybta labaad, soonku xukunkiisu muxuu yahay? Shareecadeenna markay haddaad maqasho shaygan xukunkiisu muxuu yahay, shan arrimood maad ka eegeysaa. Shaygan ma waajiba? Shaygan ma sunnaa? Shaygan ma xaaraanba? Shaygan ma karaaha? Shaygan ma mubaaxba?
Shareecadeenu intaa mid wey. Hadda shaahaasi ma xalaalba, ma xaaraanba? Ma soo gelaya. Khamradu ma xalaalba, ma xaaraanba? Waa xaaraam. Shaaha ma xalaalba, ma xaaraanba? Waa xalaal. Marka wuxuu inuu xalaal noqdo, inuu xaaraam noqdo, inuu sunno noqdo, oo haddaad samaysana ajir aad ka heli, haddaad ka tagtana aakhare waxba la weydiinaynin. Way badan tahay shareecadu. Marka haddaba soonku ma sunna ma waajib ah? Soomku marka waa waajib. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Kalimatu kutiba, kutiba bimacnaa furida. Kelimada maata kutiba bimacnaa furida. Furida macnaa waa la waajibiyey wey, waajib wey. Kutiba calaa wasni fucila, waa la waajibiyey. Calaykum asiyaam, yani soomka ayaa waxaa laidinku waajibiyey, soomka ayaa laidinku waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ida soomku waa waajib. Xadiidkana fiiriya: buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxammadan rasuulu llah wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaati, halkaas hadda aan muuska ku hayo, wa sawmi Ramadaan. Arkaanta islaamka ayuu ku jiraa wa sawmi Ramadaan. Idan soonkuna saas ayuu waajib u yahay. Soonka inuu soo galay bisha Ramadaan maxaa lagu garanayaa? Waa su-aal iyadana aada u fiican weeye. Inuu soon soo galay maxaa lagu garanayaa? Hubuutu dukhuuli shahri Ramadaana wa inqidaa'ihi. Laba arrimood baa lagu gartaa inuu soonku yimid. Ko, in bisha la arko. Bisha islaamku meeqay ku dhammaataa? Ama 29. Bisha islaamku 28 ma ku dhamaataa? Bisha islaamku 31 ma ku dhamaataa? Ahaa. Idan bisha islaamka ama waa 29 ama waa 30. Hadday 29 ku dhammaato oo bishii la arko, ma la soomaya mise lama soomayo? Haddii la arki waayana maxaa la samaynaya? Axsantunna, baaraka allahu fiikunna. Walidalika baa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain gubiya aw fain gumma, riwaayo kale, calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30 yawma. Aragti ku sooma, aragti ku afura. Su-aal: annaga hadda markaan joogna miyaan bisha arkarnaa? Saas daraaddeed waxaan la soomaynaa insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah. Soonku wuxuu leeyahay guriga meeqa tiir buu leeyahay? Tiirka koowaad, kow, labo, saddex, afar tiirar ka haya. Miiskan afar tiir buu leeyahay. Afar tiir buu leeyahay miiskan, afar lug buu ku taagan yahay. Tiir waxaa la yidhaahdaa wax aan la-aantii uusan shayga taagnaan karin, ansaxayninna. Haddaba soonku meeqa tiir buu leeyahay? Qodobkani waa qodob aada muhiimo. Meeqa tiir baa ku taagan yahay soonku? Laba, soo maha? Warkaas sax wey, khayr Allah siiyo. Ka koobaad marka muxuu yahay?
النية والإمساك.
Ka celi.
Niyo iyo maca Iyo والإمساك.
Anniya. Anniya mujadan, khayr Allah siiyo. Anniya, anniya, shay walba niya u baahan yahay. Shay aan niye u baahnayn oo cibaado walba niya u baahantay. Qaala sala allah alay slam: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Wax walba wuxuu u baahan yahay niyo. Cibaadadu meeshay ka ansaxdo waa niyad weeye. Cibaadadu meeshay ka ansaxdo waa niya. Qof walbana waxa uu niyeysto ayuu leeyahay. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Sidoo kale xadiidka nabiga sala allahu alayh wali wasalama: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu, rawaahu alimaamu Tirmidiy raximah llahu tabaaraka wataala. Qofka aan habeenkii markuu seexanaya aan niyeysanin soon mala buu nabigu yihi sal ly slam. Maxaa u dhexeeya soonka sunnada ah iyo soonka waajibka ah? Adin weydiiya gabdho, soonka sunnada ah iyo soonka waajibka maxaa u dhexeeya? Ilana waxaan idhi galaas baan fadhinaa, soo maaha? Muxaadaro ma joogna hadda, galaas baan fadhinaa, sax? Ma alfarqu bayna alsawm alwaajib wasawm almustaxab? Soonka waajibka iyo soonka mustaxabka maxaa u dhexeeya? Soonka waajibka muxuu u baahan yahay niyo, soo maha?
Soonka waajibkaa wuxuu u baahan yahay niyo. Haddaadan niyeysanin soon ma ka ansaxaya? Intaa hoosta ma ka xariiqnay? Jayid. Niyadu marka waa laba qaybood. Habeenka u horreysa oo Ramadaan uu soo galo inaad niyeysato, ama habeen walba inaad niyeysato. Haddii aan dhahno habeen walbaa niyeysanayaa waa sax. Haddaan dhahno roob Ramadaanku markuu soo galaa niyeysanayana waa sax, laakiin shardi, haweenku soonka ma dhamaystaan intooda badan. Xaaladda ay gabadhu ayna tukanaynin oo ama 6 beri ama 7 beri ama iyo 15 beri xataa gaari karta, 3 4 berina laga yaabo inay ugu yaraan karta taqriiban, si haweenku u badan yihiin 6 7 beri. Hadday gabadhu arrintaa ay marto marka oo ay qabaysato, waxay u baahan tahay mar labaad inay niyeysato. Marka tajdiidu niya waa inqitaacu niya dhacday. Fakadalika almariid, qofkii hadduu xanuunsado oo wax iska cuno iska cabo oo uu caafimaado, wuxuu u baahan yahay niyadii inuu mar labaad soo celiyo. Wa kadalika almusaafir, qofka musaafirka ah asagana haddii uu safar ka soo noqdo iyadoo weli Ramadaanka ah oo gurigiisa imaado, asna wuxuu u baahan yahay tajdiidu niya oo idinka. Niyaduna waa qalbiga, maha wax afka lagaga dhawaaqo la dho nawaytu sawma gadin, oo haddaan la dhihin ayna salaad xidhmaynin ma aha jiro. Waktigaana lamaba aqoonba, waktiga nabiga sal ly slam iyo dadkii wan wanaagsanaa ma ayna aqoonin. Ee niyadu waa qalbiga. Qodob koobaad marka waa anniya, qodobka aada loogu dadaalo. Anniyatu shartun lisaa'iri alcamal, biha alsalaaxu walfasaadu lilcamal. Alayhi salaamatu llah. Waa kii mataqaana ii keena Imaam Sacdi kitaabkiisa manduumada kii ku lahaa. Marka niyadu waa muhiim jiddan weeye. Qodobka labaad waa maxay? Waa tacriifkii soonka. Alimsaaku can almuftiraati min tuluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi shamsi. Halkaas jumlo aan haddaan sheegay baan ku celinay, si fiican u dhegeysta. Soonka waxyaabaha jebiya markii aan ka hadlayana waan ku celin doonaa mar saddexaad. Ujeedaduna waa maxay? Inaanu si fiican dersiga aan u fahmno. Wax alla wixii afka xaggiisa ka aad ka isticmaasho oo cunaha gaara, xalaal ha noqdo, xaaraam ha noqdo, wax qoyan, wax qallalan, dhagax hadduu noqdo, kasna aad u laqdo, soonka waa kaa jabaya. Wax alla wixii sanka xaggiisa aad ka isticmaasho oo cunaha gaarana, soonka waa jebinaya. Wax alla wixii intaa ka soo hara, wixii dhagahaad ka isticmaasho, waxaad indhaha ka isticmaasho, waxaasoo dhan soon ma jebinayo. Allahuma mid baan kasoo reebi doonaa oo faleebada qofka lagu rakibayo ayaan markaan waxyaabaha soonka jebiya ayaan ku dari doonaa insha Allah. Xalaqadana waa xalaqadeennii labaad. Xalaqadeenna saddexaad, soonku wuxuu leeyahay fadli cajiib ah, aad iyo aad u yaab badan. Ku dheeraan maayo, laakiin waa cajiib runtii. Xadiidka hortiinaa fiiriya. Nabigeena sal l slam wuxuu yidhi: ida dakhala shahru Ramadaan futixat abwaabu asamaa wagulliqat abwaabu jahannam wasulsilat ashayaatiin, walxadiidu fi saxiixayn, muttafaqun caleyh. Bisha Ramadaan haddii ay timaado, albaabada samaawaadkabaa albaabadooda la furaa. Maxaa loo furaa samada albaabadeeda? Samada waxaa ka yimaada naxariistii iyo raxamaadki iyo waxyigii iyo khayrkii iyo dembi dhaafkii baa ka yimaada. Ya wagulliqat abwaabu jahannam, jahanamo albaabadeeda o dhanna waa la xiraa. Laa ilaha illa Allah. Wa sulsilat shayaatiin, shayaaiintana waa la silsiladeeya, weliba maradatu shayaatiin waa la xirxiraa. Waa jaanis dhalinyaraadu dhegeysta. Waxaa laga yaabaa inuusan mar kale kusoo marin, inayna fursaddan mar labaad ku soo marin. Bisha Ramadaan gadaalna waan ka tilmaami doonaa cashirada iyo duruusta laga faa'iidaysto iyo koorsadaas, laakiin waxaad ogaataa inay kugu soo socoto oo Ilaahay kuu dooray hadiyad aada u weyn, oo shayaadiintii la xirxiday, oo samaawaadkii la furay, oo toddoba sideedii albaabee jannada la furay, oo toddobadii albaabee naarta la xiday. Allahu akbar. Qof ka faa'iidsan waaya ka warrama. Bal qof ka faa'iidsan waaya, nabigu muxuu ka yidhi sal ly slam calayhi asalaatu wassalaam? Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi habeenka laylatulqadar kaliya: man xurima khayraha, qofka khayrkeeda laga xarimo waa laga xarimay. Nabigu sal ly slam: man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi.
Waman saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Xadiidkaasi soonka yuu ku waajibaa? Sidiisaba soon yuu ku waajibaa? Yaa laga rabaa inuu soomo? Bal lixdaa qodob fiiriya. Soon waxaa laga rabaa inuu waajib ku noqonaya qofku inuu muslim yaho horta, an yakuuna muslima, oo hadda gaalkii baa meesha ka baxaya. Wuxuu kaloo soon ku waajibayaa qofku inuu yahay qaangaadh, qofku inuu yahay qof qaangaadha. Albuluuq, gabdhuhu afar calaamaday ku qaangaadhaan, wiilashuna saddex bay ku qaangaadhaan. Qofkaa qaangaadhka ah soonka waa laga rabaa. Shalay maalmaan joogay, su-aal baa lay weydiiyey. Hooyo Soomaaliya waxay tidhi, gabadhaydoo 9 sano jirta oo 9 sano ku qaangaadhay, say u soomaysaa bay tiri, say u soomi kartaa? Yani ma awoodi kartay ka wadaa, iskuulkii baaba dhibayaba le, saad gaajo isugu dilaysaa. Lianna annaga ilmaheena waxaan rabnaa markay caloosha ku jiraan tarbiyada lagu bilaabo. Ilmuhu markay caloosha ku jiraan in tarbiyada lagu bilaabo. Ilmaha markay ay dhashaan in tarbiyada lagu bilaabo. Ilmuhu markay gurguuranayaan tarbiyada in lagu bilaabo. 7 sano markay gaadhaan in tarbiyada la baro. Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7. Gabar 9 sano jirta waa inay taqaano waxay u soomayso iyo alla kacabsiga iyo waajibka. Haddayna aqoonin gabadhaada sababtay xijaab u qaadanayso iyo sababtay isu asturayso iyo sababtay u soomayso, haddayna aqoonba mas-uuliyaddaa soo aakhara adigu oma soo aakhirada lagu weydiin maayo, aada aakhara lagu weydiin. Ilana adu waxaad u fahamtay tarbiyada ilmaha in cunto la siiyo, cabitaan la siiyo, iskuulkaa loo diro. Intaa haddii ay fahmaan, markay kugu qayliyaanna TV-ga loo daaro, intay kaasii jeedaan alxamdulilah, adna islaam kaloo deriska telefoon kula hadlo. Wax jira maahaas, ha waxaa sax maaha. Marka in ilaah laga baqaa fiican. Ilaah ka baq ooma tarbiyan ilmaheenna, ilmaheenna si sax ooma tarbiyayno. Runtaa la isu sheego, haddaan run la sheegin been baa qarsoon. Haddaad aqoonin soo baro, raadi ilmaha see loo tarbiyayaa. Ilmaha guriga kuguma joogan inaad cunto. Hooyo Soomaaliya waata saaka ila hadlaysa oo Ilaahay igu ogyahay Jarmalka, ay leedahay 14 sano iyo 4 bilood buu jiraa. Saaka intuu ii yimid buu yidhi, maanta laga bilaabo anu masiixi baa hooyo, macasalaam, khalaas. Saaka laga bilaabo masiixi baan ahay, tuulo cidlaan degana. Kii kalena asagana saaku ii yimid. Ayib, ha hidaayada Ilaahay baa haya, hidaayada Ilaahay baa haya. Taa waa qanacaan ku qanacsana, laakiin dadaalkii waalidkaa maqan. Labadii isqabtayna waxaad moodaa in la yidhi idinku maarta Tom and Jerry isku noqo. Ayaga labadoodaas isu cayrsanaya maanta dhan. Wixii ka beermay lama arkayo ilaa man raxima rabu lcibaad. Ilaahay subxaana wa tacaala dib ha loogu noqdo tarbiyada ilmaha, tarbiyada ilmaha dib ha loogu noqdo. Waan ku celinayaa ereygaa, tarbiyada ilmaha dib ha loogu noqdo, oo annaga ha naga arkeen runta, annaga ha naga arkeen wax aqriska, oo annaga ha naga arkeen cibaadada, oo annaga ha naga arkeen ammaanada, oo ha naga arkeen dulqaadka, ha naga barteen sabarka, ha naga barteen cafiska, ha naga barteen salaatuleylka, ha naga barteen maxaa la yidhahdaa deeqsinimada. Waa inaan qudwo iyo picture wanaagsan inagu noqonaa. Ma aha, soo ma aha? Way weynaanayaan, maalintay weynaadaan aday kuu keenkeenayaan. Qaangaadhkaasi marka, qaangaadhkaasi waxaa weeye qofkan kuu qaangaadho soonka waa laga rabaa. Qodobka saddexaad waa alcaqlu. Qofka soonka uu ku waajibayo waa inuusan waalayn, waa inuu miyirkiisi joogo, waa inuu caqligiisi joogo. Xayla caqligu waa nicmo weeye.
Ilaahay caqliga nagama qaado subxaana wa tacaala. Qodobka afraad oo soonku yuu ku waajibaa, qofku waa inuu awoodo. Halka aada u dhegeysta, su-aalaha ugu badan oo Ramadaan kasta markii la gaadho la isweydiiyay ku jirtaa. Waa inuu awoodo, maxaa ka wadaa? Awooddu waa laba qaybood. Qofku hadduu duq yahay, waayeel yahay, 90 jir gaadho, 85, 80, 100 jir, qofku hadduu jirkiisu daciifo laakiin ay maskaxdiisu joogto, 30 miskiin buu quudinaya qofka. Ku celiyaa qodobka, waa la fahmay. Qofkii waa duqoobay, 90 sano u gaadhay, 80 sano u gaadhay, jirkiisa waa daciifay, jirkiisaan awoodi karin, laakiin caqligiisi waa joogaa. Qofkaas soon waa lagu leeyahay. Hadduu dhaqaalo uu ku bixiyo 30 miskiin uu ku quudiyo, hadduu haysto 30 miskiin buu quudinayaa. Maxaa lamid a? Waxaa lamid a qof dhalinyaro ah laakiin xanuunsaday, xanuun kansar baa ku dhacay, cudurrada aan laga caafimaadin, Ilahay naguma rido. Waxaa ku dhacay cudurradan hadda matalan dhiigkarka ziyaadada ah, waxaa ku dhacay cudurka loo yaqaano sokorta mathalan meesha ugu dambeysay ah, gastrig waxaa ku dhacay uusan marnaba joogi karin. Cudurradan aan inta badan daawada loo qaato ee joogtada ah ee uusan qofku ama gaajaysnaan karin ama biyo la-aan noqon karin ama kiniin la-aan noqon karin, hadduu cudurka noocaasa qofka ku dhacana asagoo dhalinyaro oo hadduu doono 15 jir ha noqdee, waxaa laga buxu asagana quudinayaa 30 miskiin buu quudinayaa. Qolo kalea jirta ayagu aan awoodin, yaa kamid a adigoo iska xanuun caadi ah baa kugu dhacay, hargab adag baa kugu dhacay, dhabarkaa ku xanuunay, si marka Ramadaanka ma soomi kartid, marka ma awoodi kartid, waa soo qadaynaysaa, marka adigu lagaama doonayo inaad masaakiin quudiso. Qodobka shanaad, qofku inuu gurigiisa joogo, manaa qofka musaafirka ee diyaarad saaran ee sii socda inuu afuro ayaa u bannaan. Qodobka lixaad oo ugu dambeeya darsigani, qaybtani dumarkay khusaysaa labada qaybood, oo marna hadday gabadhu umul tahay inay soontaaba xaaraama, soona lagama rabo, wayna soo qadayn doontaa insha Allahu tacala haddaa la yidhaahdo. Iyo addawra shahriya oo caadada oo gabdhuhu ayagana ay soo maraan, ayagana waa sida oo kale. Qodobkan hadda aan gelayno, kolba maxaddaan joognaa, waa arteenoo hadda markaad rabto inaad aado magaalada, baskaad raacdo, bus stop baad jira, bus stop kalaa jira, tareenka markaad raacayso soo maha. Hadda marka innaga bus stop yaan maraynaa. Kan waa maxay? Calaaqat alqur'aani biramadaan, xidhiirka qur'aanka iyo Ramadaan ka dhexeeya. Maxaa ka dhexeeya qur'aanka iyo Ramadaanka? Ilahay baa yihi subxaana wa tacaala: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Alaykum asalaam. Bisha Ramadaan waa bishii la soo dejiyey qur'aanka. Subxaana Allah. Dhinaca markaad ka fiirisaan adeerayaalow, waxaad garanaysaa marka macnaheedu inay tahay bishii qur'aanka ayaa soo socota. Isweydiiya hadda marka adiga, talo bishan maxaa samayn doontaa? Qur-aanka intee dhan baad aqrin doontaa? Qur-aanka intee in la eg baad dhamayn doontaa? Ya qur-aanka intee in la eg baad aqrin doontaa? Meeqa jeer baad qur-aanka dhamayn doontaa? Marka lianna waa bishii qur-aanka, shahr Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. De aayadda qur-aanka, ina anzalnaa fi laylati alqadr, laylat lqadrka ka hadli doonaa hadaa la yidhahdo, qur-aanka la soo dejiyey. Ibnu Salax wuxuu leey raximah llah: qira'atu lqur'aani karaamatun akrama allahu biha albashar. Qur'aanka aqrintiisu waa karaamo Ilaahay uu ku karaameeyey bini aadamka, bimacnaa malaa'ig laguma karaamaynin baa laga wadaa halkaas. Si fiican u fahma, bini aadamkaa la siiyey qur'aanka inuu aqriyo oo lagu karaameeyo, marka malaa'igta ayadu laguma karaamaynin. Marka malaa'igtu maxay samaynaysaa? Si ay oga dhuxul qaadato qofkaani qur'aanka aqrinaya, yaa qofka qaariga ahee qur-aanka aqrinaya afkiisa malaa'igtu afkeeday usoo dhaweynaysaa si ay qur-aanka oga qaadato. Waana miduu nabigu sal ly slam yihi qofku waa inuu cadaydaa markuu qur-aanka aqrinayo. Marka qiraa'atu lqur'aani karaamatun akrama allahu biha albashar. Ilahina wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa aqrinaya kitaabka Allah, salaadana toosinaya, waxaanu siinina wax ka bixinaya hoos iyo si muuqataba, kuwaa weeye kuwa ku guulaystay tijaaradoodii iyo ribxigoodii.
Xadiidkan bal ila arkaba, xadiidkan ma jirta kulligeen, xadiidkaas cajaa'ib. Nabigu sala allah alay slam wuxuu leeyahay: ina lilahi ahliina min annaas, ina lilahi ahliina min annaas. Qiila man hum ya rasuula allah sal l slam? Qaala ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuhu. Ilaahay wuxuu leeyahay dad khaas ah, waa ahlullah, waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee goonida u ahaa. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: man hum ya rasuula allah sal l salam? Dadka khaaska Ilaahay u awa'ayo, Ilaahay wuxuu yidhi waa dadka Qur'aanka aqriya, waana dadka Ilaahay ee goonida u ahaa. Raalli ma ku tahay bisha Ramadaan oo naftaada ma ku qancaysaa inaad dadkaa ku darmanin? Ka waran hadda, ka waran ahlullahi haddaad noqoto, ka waran? Subxaana Allah, dadka Ilaahay sida goonida ah uu u tirsanaya haddaad doonaysa inaad noqoto, kitaabka Qur-aankaad aqriyaysaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad iinahayaa maxato kale iyadana meel aan tareen ka raacayno cusub oo aada muhiim u ah, oo waa maxay? Mubtilaatu siyaam. Soon maxaa buriya? Salaad maxaa buriya? Islaam maxaa buriya? Wax walba waxbaa buriya, wax walba waxbaa buriya. Marka soonka maxaa buriya? Soonka waxaa buriyaa inaad wax cunto ood wax cabto, kasna aad u cunto ood kas wax u cabto. Waxaa la yidhahdaa alaklu washurbu camdan, inaad kas wax u cunto ood kas wax u cabto ayaa la yidhahdaa. Haddaa maxaan sheegay, ma xustaan? Wax kastoo afka xaggiisa ka imaada aad ka isticmaasho oo cunaha gaadha, ama sanka xaggiisa aad ka isticmaasho oo cunaha gaadha, soonka waa kaa jabayaa. Laakiin maxaad ku dartaa kas? Kas waxaan ka wada olakac, adaa ku talagalay. Ya kas maxaan u idhi? Haddaad ilowdo soonkaama jabayo. Iskuul baad ka timi adoo gaajaysan, farinjeerkaad hore ka furatay, bariis iyo kalluun iyo adduun baad soo kululaysatay, eber baad ka dhigtay. Markaad aragtay unbaad xusuusatay inaad soomanayd. Alxamdu lilah, waa arsaaqada Ilahi ku siiyey. Dhihi mayso waxbaan cunay, soon waa iga jabay. Anugu si kastaba wax iloobi waaye, ma xusuusta weligay anigoo sooman oo wax iloobay. Marka waa jeclaan lahaa marka qaarkood inaan wax iloobo. Mala dadka qaarka markaad la sheekaysta qaar baa aniga maalin baan dhergay, ana maalin baan dhergay. Kas maxaan u nidhi oo kale? Lianna qofka hadduu jaahil ka yahay, markaan leenahay soonka waxwaa soonkaagu waa kaa jabaya, markaan leenahay saddex qodob ma iga qori kartaan? Qofkani waa inuu yaqaano waxan asaga ah xukunkiisa, waa inuu yaqaano. Hadduu jaahil yahay soonka ma jabayo. Waana qofka waa inuu yaqaano waxan uu samaynayo, waa inuu xukunkiisa iyo sharci ahaan u yaqaano iyo daliilkiisa. Hadduu jaahil adigoo ah, maba taqaaninba haddaad shaah cabtay inuu soon kaa jabayo, shaah baa iska cabtay, soonka kaama jabayo, lianna jaahil baata. Marka qofku waa inuu yaqaano marka koobaad. Hadduuse aqoonin soonka ma jabayo. Marka labaadna waa inuu asagu doorto, khayaarkiisu u sameeyey, waa inaan lagu qasbin baa laga wadaa. Haddii lagu qasbo oo lagu yidhahdo cab shaygan ood cabto, soonkaama jabayo. Marka waa inaad adigu doorato, an yakuuna mukhtaara, waa inuu qofku isagu doorto wax inuu sameeyo. Ka horena muxuu ahaa? Waa inuu yaqaano cilmi ahaan iyo xugun ahaan, waa inuu yaqaano. Ka saddexaadna waa inuu xusuusan yahay, waataan ku bilownay, waa inuu silmaansanayn oo waa inuu kas u sameeyo. Marka waa inuu kas u sameeyo, waa inuu maxaa la yidhahdaa aan lagu qasbin asagana uusan qasab oo khayaarkiisa ku sameeyo, waana inuu xugun ahaanna uu yaqaano, uusan jaahil ahayn. Saddexdaa arrimood: an yakuuna caaliman bilxukmi, wa an yakuuna daakiran, wa an yakuuna mukhtaaran. Saddexdaa ka an yakuuna caaliman bilxukmi, waa inuu waxaan xukunkiisa yaqaano, wa an yakuuna daakiran, waa inuu xusuusan yahay, Wa an yakuuna mukhtaaran, waa inuu doorto. Saddexdaa qodob baa ku xiran. Idan soonka waxaa jebiya wax kasta oo aada cunto, cabto, afka xaggiisa iyo sanka xaggiisa. Inagaa aad baa lagu celceliyey saad ogaata. Qodobka labaad waa xidhiidh gogoleed oo laba isqabta dhex marta, asagana soonku waa jebiya. Weliba asaga kafaara ka waajibta, gadaal baan ka faahfaahin doonaa insha Allah tacala da la yidhahdo. Qodobka saddexaad waa inuu qofku calooshiisa waxa ku jira uu banaanka iska keeno oo afka intuu gacanta geli iska soo matajiyo ama uu mataqaanaa soo matago, kas laakiin u sameeyo. Haddii aadan adu kas u samaynin oo mantag ku soo dhaafo, dhibaato male, laakiin inaad adu kas u samayso wey wax la diidayo. Qodobka afraad, waxaa lagaa qaaday dhiig aada u badan, aada u fara badan. Maaha dhiiggan dhalooyinka yararkaa ma aha, laakiin waxaa lagaa buuxsaday dhiiggan bangiyada la dhigay, falebooyinka, ama waa istoobtay, toobin baad u tagtay, madaxiiba aad kuu xanuunay, dhabarkiiba aad ku bilmunaasaba aad ha laysu toobo. Weli waa lii sheegay Copenhagen dad wax toobaa jooga, dhowr meelood baa la ii sheegay. Ha la istoobo, xataa fahmadu hadday kugu yaraato waa la istoobaa ood wax fahmi weydo. Haddaad wax aqriska xataa kugu adkaado oo xusuusta kugu adkaado, waa la istoobaa. Meesha qadaadka waa la iska toobaa, labadaas giirka waa la iska toobaa, labada garab meesha iskugu tagaan waa la iska toobaa. Waxa ugu fiicanna waa 17-ka iyo 19-ka iyo 21-ka, saddexdaa maalmood gaar ahaan bisha islaamka in la istoobo, ku baraarugo insha. Ayib, marka hadduu dhiiggaa fara badan marka kaa yimaado, waad daciifaysaa, waad tabar yaraanaysaa. Markaad tabar yaraatana waxaa laga yaabaa inaad soonka sii wadan weydo. Marka way kuu bannaan tahay marka inaad afurto, ila dhiiggii baa wax badan ka lagaa qaaday. Qodobka shanaadna waa laba arrimood oo dumarka khaas ku ah, waa dhalmada iyo dhiigga. Qodobka lixaadna waa niyatulfitri. Waxaad go'aansatay inaad afurto, soo meelna soo dhihin arkaanta soonka niyad baa ka mid a, niyadii baad kala goysay. Waxaad go'aansatay inaad afurto, cuntaad soo kulaysatay, miiska markaad soo dhigatay ood wax walba soo diyaarsoo, biyihii soo qaadatay oo tiri bes maanta waa inaad iska afurtaa, ayaad markii dambana tiri iska dah, maya, iska dhamaysto, iska sii dhamaysto. Marka ogow, soonkaa waa kaa jabay, maxay niyadii baad kala goysay. Laakiin haddii niyada cunto kaaga soo dhacdo, dhibaato male, horada uga soconaysaa. Maxadada kale yay u bannaan tahay inuu afuro sideedaba? Ya alacdaar alsharciya fi shahr Ramadaan, sharcigu yuu siiyey inuu afuri karo. Koo horta qofka xanuunsan. Qofka xanuunsan waxaa u bannaan inuu afuro. Saaka iskuulkaad aaday, madaxaa ku xanuunay, waa jirratay, qofka xanuunsan. Laba, walkabiir, qofka duqa, walkibaru, qofka weyn ee duqa ah ee aan soomi karin, liqawlihi tacaala: faman kana minkum mariidan aw calaa safar. Mariidantan ka rabaa. Waxaa kaloo u bannaan qofka musaafirka dabcan. Idan qofka xanuunsan, qofka waayeelka ah iyo qofka mariidka ah, qofka musaafirka ah, intaba marka way u bannaan tahay musaafirka. Waxaa kaloo u bannaan haweeneyda aan tukanaynin ama caado ama dhalmo, ayadana inay afurto waaba waajib oo ma soomi karto. Qodobka afraad, haweeneyda uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysana haddii ayna awoodi karin inay soomaan, waxay ku jiraan dadkan loo ogolaaday inay afuraan, liqowlihi sala allahu alayh wasalam, xadiidka: in Allaha wadaca can ilmusaafiri shatra asalaati walsawm wa can alxubla waalmurdici sawma. Haweeneyda xaamilada ah iyo midda ilmaha nuujinaysa waa laga dejiyey soonka haddayna soomi karin. Maxay samayn doontaa? Mayay qadayn doontaa? Qadadaasi ma fidyay ku dari doontaa, mise fidye besay bixin doontaa, mise soom besay soomi doontaa? Wax yar kadib baan fasiri doona. Laakiin dadka loo baneeyey ku jirtaa gabadha uurka leh iyo midda xaamilada inay afuraan. Soonku wuxuu leeyahay sunnooyin aada u fara badan oo kuu dhammaystiraya soonkaaga, soonkaaguu dhammaystiraya. Maxaa ka mid a suxuurta? Nabigu sal l slam wuxuu yihi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta baraka ayaa ku jira. Weliba suxuurta in la dib dhigo.
Afurkana la dedejiyo oo markuu gabal ku dhaco la afuro, timirna lagu afuro, marka la afurayo la ducaysto. Dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Ducooyinka nabiga ku ducaysan jiray waana waqtiyaalka ducada la aqbalo marka la afurayo. Marka waxyaalahaasna waxay kuu dhamaysanayaan sunnada qur-aanka, sadaqada in la badiyo bisha Ramadaan, qur-aanka aqriskiisa in aada loo badiyo bisha Ramadaan, dadka masaakiinta in la afuriyo bisha Ramadaan, tahajudka iyo salaatuleylka in lagu dadaalo bisha Ramadaan iyo taraawiixda, qofka soo cumraysan kara inuu soo cumraysto, iyo qofka qof kale uu aflagaadeeyo inuu dhaho waa soomanahay, uusan la caytamin. Laakiin waxaa kaloo jira muqaabilkeeda waxyaabo soonkaaga kaa daciifinaya ayaa jira. Maxaa ka mid a? Markii la weysiisanayo intii biyaha lasoo qaado baa sanka biyaha kor fiif loo dhahaa. Marka aad ha ugu xeeldheeraanin haddaad soomanta, wa ilaa haddaad soomanayn baaliq fi listinshaaq ila an takuna saa'ima. Sidoo kale waxyaalaha karaahada waxaa kamid a weliba dhalinyarada, maaha dadka waaweyn maarata, maaha gabadha dhalinyarada ee da-da yar, dhalinyaro waxaan ka wadaa 40 ka yar dumarka oo nin leh, in bisha Ramadaan la yar kala fogaado. Limaada? Lianna shaytaankii weynaa waa xidhxidhan yahay, kii yaraabaa laga yaabaa inuu soonka fasahaadiyo, sooma? Marka in la kala fogaado xoogaa mataqaanaa bisha Ramadaan oo aan mataqaanaa iikeen uusan ayna ka dhicin meeshaa soonku inuu fasahaado insha Allah. Waan iskaga soconayaa taa. Qeybta kale, Leylat lqadar, habeenkaasi waa habeenka ugu cajaa'ibsan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kala fadilaa, waad ogtihiin makhluuqaadkiisa, warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kaana lahum alkhiyara. Ilahi subxaana wa tacala makhluuqaadkiisa isagaa kala fadila. Habeenka Leylatulqadarka la yidhaahdo Ilaahay baa habeenada ka fadilay. Waxaana waa idiin sheegaya gabdho, habeen markii la yidhaahdo habeenka Leylatulqadarka ugu fadli badan, maalin markii la yidhaahdana maalinta Carafo. Habeen markii la yidhahdo waxaa ugu fadli badan habeenka Leylatulqadr, maalin markii la yidhahdo waxaa ugu fadli badan maalinta Carafo. Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Qofka habeenka Ilaahay waafajiyo dunuubtiisa ayaa loo dhaafaya. Laakiin xadiidka aan haddaay hormariyey, bal xadiidka hadda ila arka, xadiid yaroo kooban ya, bal qofka xifdin kara xifdiya, xadiis yaroo kooban laakiin macno weyn. Man xurima khayraha faqad xurim, man xurima khayraha faqad xurim. Habeenkaa qofka khayrkeeda laga xarimo wali kaas ayaan daran. Midka ayaanka ayaan darridu u soo hoyatay waa qofka habeenka Laylatulqadarka khayrkeeda la garamariyo. Subxaana Allah. Man xurima khayraha faqad xurim, man xurima khayraha faqad xurim. Waan ku celinayaa, man xurima khayraha faqad xurim. Rawaahu Nasaa'iyu wa Axmed. Habeenka Laylatulqadarka waa habeen aada iyo aada u yaab badan wey. Laakiin su-aal isweydii, maxaa habeenka Laylatulqadr loogu magacaabay? Si aad u yar ogaato, lianna Allaha yuqadiru fiiha alumuura waalarzaaq. Ilahay habeenkaa wuxuu qoraa soonka kale soo socda inta laga gaadhayo, cumrigaagii iyo arsaaqadaadii iyo waxaad la kulmi lahayd buu qoraa. Lawx maxfuudkana ku qorantay. Tan waxaa weya waa taqriir cusub oo lagu siinayo. Malaa'igtaa loo dhiibayaa, laleeyahay sanadkan caawa laga bilaabo sanadka soo socda hebel wuu dhiman doonaa, ogaada. Hebel wuu dhiman doonaa, ogaada. Hebel wuu guursan doonaa, ogaada. Heblaayo waa la furi doonaa, ogaada. Sheekada saas waay. Taqriirki iyo malafkii baa malaa'igta loo dhiibaa. Waa sanadkan ilaa Laylatulqadarka laga gaadhayo. Lidalika waa arkaysa dad badan oo dhimanayso oon gaadhin, waa badan yihin. Waxbaa dhalanaya, waxbaa dhimanaya. Alla wuxuu yidhi: inna anzalnahu fi leylati mubaaraka. Habeenkaa barakaysan la barakeeyey waa habeenka Laylatulqadarka ah. Waxaa kaloo la yidhi liana Allaha anzala fiiha alqur'aan.
Waxaa laylatulqadri loogu magacaabay, Ilaahay baa Qur-aanka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, wa huwa acdamu maa yakunu min alkutubi qadra. Waa kutubta Ilahay soo dejiyey kitaabka ugu qadarka iyo sharafta badan weeye, ayadana waa la yidhi. Laakiin qodobka saddexaad cajaa'ib weye, liana alinsaana yucadimu qadrahu fiiha ida axyaaha liyanaala sacaadata fi daarayn. Insaankaa la karaameeyaa oo darajo la siiyaa, ama insaanka ayaa weyneeyey dee, lianna alinsaana yucadimu qadrahu, insaankaa weyneeye habeenkaa. Markaasuu muxuu samaynayaa? Haddee habeenkaa baa la cibaadaysanaya. Idaa axyaaha liyanaala sacaada fi daarayn, si uu shahaadada ugu sarraysa u helo ayuu habeenkaa noolaynaya. Intaa waxaa kaloo yidhi liana alarda tadiiqu min kahrati almalaa'ika, malaa'igta habeenkaa soo wada deg, tanazalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igta iyo Jibriil baa soo wada dega. Marka taaka meel dhulka la dhiga mala ilaa malaa'ig baa buuxisa habeenkaa intaba. Markaasi waa la yidhi waalcilmu cinda Allah. Xikmada ku jirta in la qariyo waa la qariye, talow maxaa loo qariyey? Nabigeena sala allah alay slam oo damcay inuu saxaabada u sheego oo la yidhi habeenkaa weeye habeenka laylatulqadarka ah, ayuu arkay laba nin oo masaajidka hortiisa ku murmaysa. Markaasaa nabiga laga masaxay qalbigiisa muranka iyo khilaafka dhibkiisa. Ogaada, mahmaa ay muslimiintu kala tagaan oo ay murmaan, waa mahmaa barakada laga qaado, awooddooda la qaadaya, barakadooda la qaadaya, dhulkooda la qaadaya, dhaqaalahooda la qaadaya, awlaadooda la qaadaya, caqligooda la qaadaya, xooggooda la qaadaya. Hadda habeenkii dhannaa ee laylatulqadarka ahaa waa ka xadiidka ila arka oo ka hortiina yaala xadiidka hore can Cibaad bin Saamit radi allahu canhu qaal kharaja calayna rasuulu llahi sal ly slam wahuwa yuriidu an yukhbirana bilaylati alqadr fatalaaxaa rajulaani, fatalaaxaa rajulaan, laba nin baa murmay. Faqaala inii kharajtu ana wa uriidu an ukhbirakum bilaylati alqadri fatalaaxa fulanu wa fulan lacala dalika an yakuna khayra iltamisuuha fi altaasicati walsaabicati walkhamisa. Inaa idiin sheegaan usoo baxay, laakiin hebel iyo hebel oo murmaya ayaan arkay, saa daraaddeed baa nabiga qalbigiisa laga masaxay. Tobanka dambe se ka raadiya ayuu nabigu yidhi sala allahu alayhi waali wasalam. Tobankee dambe? Tobanka dambe, tirada isdheer, tirada isdheer ka raadiya. Marka habeenadaas yaan la iloobin biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Maxado kalaan rabaa haddana inaan u gudbo. Soonkii tegay see loo qadeeyaa? Hadda soon baa laygu leeyahay, see loo qadayn karaa? Ma soonka keliya layga rabaa? Ma fidya layga rabaa? Ma tawbaa layga rabaa? Mid mid aan usoo qaadano ama ka bilowna gabadha xaamilada ah ama uurka leh. Ay maxaad daadeen? Gabadhi waa umul, gabadhi waa umul. Haye.
Xanas miyuu khilaaf ka jira xagga culamada maaha? Marka qaarkood waxay qabaan inay soo qadaynayso soomkii oo toban keliya ay lagu leeyahay. Qaarna waxay qabaan inay qadaynayso, fidyana bixinayso.
Saxiix.
Kuwana waxba inaan lagu lahayn baa malaynaya inay qabaan.
Isku socota.
Allahu aclam.
Jazaak Allah khayr, waa dadaasha, Allah yaxfadak. Horta fuqahada iyo culummada khilaafkooda wax fiican oo raxmad badan baa ku jira, soo ma? Gabadha xaamilada le, gabdhuhu inay ka dhargaan aad baan u jeclaan lahaa, waayo waxaan saa u leeyahay meel kasta oon tagno dumarkii madaxaan iskula jirnaa. Ilaahay qudradii, sheekhow kanaa laygu lahaa, kanaa laygu lahaa, intaan inta iga tagtay maba. Gabdhahan yaryarka ee hadda dhexda fadhiya, gabdha la eg baan maalin dhow su-aal weydiiyey. Gabadh walba meeqaa soon lagu leeyahay? Ku kaba soo qad ilaa 13 sano ku qaangaadhay, 13, 14, 15, 16, 17, afartaa sano gabdhaha qaar baaba miyir lahaynba, maqanba hataa adduunyada ka maqan. Gabdho badan ba adduunyada ka maqan. Maalintay gabadhu 17 iyo 18 sano gaadhaa laga yaabaa inay qaab cibaada u fikirto. Dee hooyooyinka waaweyn talo iyagana ma soo marin da'daas? Soo lama soo marin.
Away soonkii ma soo marin dheh, iska celi. Ay, waa saas, waa kala duwan yahay. Qaar way soo mareen, qaarna ma soo marin. Gabadha uurka leh ee ayadoo uura soonkii uu usoo galay ee soonku saa kaaga tegay iyo gabadha ilmaha nuujinaysa, bal maanta aan isku dayno inaan saddex qowl aan keliya aanu kala aan ka qaadano insha Allah. Way soo qada horta waa lagu leeyahay, shaki male. Marka qadaha ma waxbaa raacsan? Culamada qaar baa yidhi waxbaa raacsan, sida shaaficiyadoo kala qaadoo yidhi hadday u afurtay ilmaha daraaddii xoolana way bixinaysaa, hadday u afurtay ayada nafteedana qada bisaa laga rabaa. Waa la fahmay socotaas waaya. Sheekh Cuthaymiin raximahullah iyo culamo badan waxay qabaan qada un baa lagu leeyahay, gabadha waa gabadh xanuunsatay. Allahu aclam waalcilmu cinda Allah. Saxaabadana qaar waxay qabaan inay gabadha fidyo bixinayso. Calaa kulli xaal qadaa laga rabaa inay soo qadeeyaan ama fidya laga rabaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Dadka kale oo salaad qadaha lagu leeyahay maxaa ka mid ah? Qofka maalin Ramadaan kas ooga tegay asagana qadaa laga rabaa iyo towbad. Weliba ogow, halkaa maalin ee kaa tagtay haddaad 12 bilood soonto ajirka aad ka heli halkaa maalin ma helaysa. Qofka Ramadaan kas ooga tegay wuu soo qadaynayaa. Muxuu kaloo leeyahay laga rabaa? Attawba. Xaaska labada isqabta xiriirka dhex mara ayagana waxaa laga rabaa toobadna waa laga rabaa, qadana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Weliba fidye muqallaba ah, addoon in la xoreeyo, addoon hadda lama hayo, 2 bilood oo isku xigto oon maalin udhexayn inuu soomo. Oo hadduu maalin u afuro cudur la-aan wuu soo bilaabaya haddana. Yaa maxaa badan arrintaas? Waa arrin muhiima weye. Hadduu awoodi waayo marka 60 biloo 60 miskiin buu quudinaya. Itcaamu 60 miskiina, faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni. Weliba ciqaabka waxaa saaran min qabli an yatamaasa, islaantiina uma dhowaan kara labada bilood. Marka taasna waxaa laga leeyahay fidyana waa laga rabaa, qadana waa laga rabaa, haye soonkina waa laga rabaa. Waana midaan lahaa dhalinyaradu aada haisu ilaaliyeen insha Allahu tacaala. Haddii aan la yidhahdo ciday ka dhacdayna dee masaakiinta ha la qoodiyo insha Allah. Waxaan ooga gudbayaa insha Allahu Suurat Lbaqara. Ilahay marka sheekay shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ayadoo aayaadkii Ramadaankii ay socdaan oo uxilla lakum leylata siyaami rafathu aan la gaadhin dhexdeeda buu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu geliyay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Marka ducada Ramadaanka la ducaysto xaajooyin badan baan leenahay, dana badan baan leenahay. Sheekhow ii ducee, soo in badan megaa maqan. Marka waxaa weeyaan ducada waktiga la aqbalo waxaa cajaa'iba Ramadaanka ducayso, afur ducayso, soo kacbeen barki gacmaha koru taago. Maxaa rabtaa? Xaajada iyo dantaad leeda waa maxaa kaa maqan? Caafimaad, awlaad, maxaa kaa maqan? Janno. Adi ducayso, gacmaha Ilahay u taago subxaanahu wa tacaala. Marka ducadu waa cibaado, adducaa huwa alcibaada, ducadu ayada unbaa cibaado ah ayuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Maxaa dadka idin geeyo wakhtiyaalka ducada la aqbalo waxaa ka mid ah waktiga habeenkii, waktiga niska dambe, waktu saxr baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid a Ramadaanka, waxaa ka mid a markii la addimo wakhtiyaalkii ducada la aqbalo. Waxaa kaloo ka mid a marka la suxuuranayo, waxaa kaloo ka mid a maalinta jumcada ila aakhirihi. Haddii aan soo aruuriya insha Allahu tacala, haddii la yidhahdo madarasada aan ka qaadanayno Ramadaanka, duruusta aan ka qaadanayno aad bay fara badan yihiin. Waxa ugu weyna ikhlaaska na baraya waxa weeyaan waa Ramadaanka. Ikhlaas maxaa laga wadaa?
Ikhlaas maxaa laga wadaa? Ya maa macna alikhlaas? Gabdhaha yar baan weydiinayaa, gabdhaha yar ee dhexda ku jira, inta kooxda dhexda fadhida. Ikhlaas ma taqaanaa? Kelimada ikhlaas ma maqasheen weligii? Maxaa laga wadaa ikhlaas? Gabadhaa ii sheegi karta ikhlaas waxa laga wado? Haddaan ku dhaho waxaa lagaa rabaa camalkaaga inaad ku salayso ikhlaas, maxaa laga wadaa ayada? Waxaan Ilaahay dartii inaad u samayso. Waa camal aada u weyn wey. Shaygan aad qabanayso inaad Ilaahay dartii u samayso. Maxaa laga wadaa? Inaadan bini aadam dartii u samaynin. Maxaa laga wadaa? In lagugu ammaano inaadan u samaynin. Maxaa laga wadaa? Inaad xoolo ku helayso inaad u samaynin. Maxaa laga wadaa? Waxaasoo dhan baa waxaa laga wadaa Allah subxaana wa tacaala inaad asaga ku raaligeliso waxan aad samaynayso. Xijaabka waa inaad asaga u xidhato, waa inaad asaga keligii u tukato, waa inaad asaga keligii u soomto. Soomada garan? Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa Allah subxaana wa tacaala baa ku siinaya ajir aad iyo aad u weyn buu Ilahay kaa siinaya subxaana wa tacaala. Ayib, haddaba soonka waxaa laga qaadanaya waxa la yidhahda ikhlaas. Haddaad musqusha intaad gashaad biyo cabtiyaa ku og, haddana dad waa soomana. Kullu camali ibni aadama lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal walba aniga malaa'ig baan u wakiishaa ilaa soonka ma ahane, soonka anigaa ka abaalmariya ayuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala xadiis alqudsi. Madarasada laga qaadanayo soonka waa waktiga, hal waqti daqiiq, hal laba waqti baan rabaa inaan idin tilmaamo sida waqtiga looga faaidaysto Ramadaanka. Daqiiqadda la afurayo maarteen, daqiiqadda la afurayo ma garanaysaan qof ku dhici karo inuu xaba sambuusa qaato ayadoon la adimin? Waxaa la ilaalinaya waa maxay? Waa daqiiqad. Ma gaadhay? 2 daqiiqa hadhay, hal daqiiqa hadhay, waa la adimay. Daqiiqadaa sida loo ilaalinayo ayaa lagaa rabaa inaad waktiga loo ilaaliyo. Waktiga in la ilaaliyo. Hadda hal su-aal ma weydiin karaa gabdho kulligiin intiina badan? Muxaadaradan goorbaa la idiin sheegay in maanta la bilaabayo? Maanta maya, shalay ma rabo saacadda sheegi. Su-aasha idin weydiiye waxaa weeye, meeqaa la bilaabayaa baa la yidhi? 10-ka. Jamiil. Haye, haddaan 10-ka bilaabi lahayn, hadda kahor waxaa dhacba idiin sheegaa, dadkii hore joogay baa garanaye, ama dad badan baa hadda magaalada dadkaan aqoon, dadka aqaan laga yaaba inay ku yar yihiin. Mar hore ahayd intii la ibelamiyey oo la yidhi 11-kaad muxaadaro leedahay ayaan imaaday. Markaasaa saddex gabdhood halka noogu imaaday. Markaasaa daah baa halkaa lagu xidhi jiray. Markaasaa la yidhi bal daah ii xidha. Muxaadaradii baan bilaabay 11-kii markay ahayd. Muxaadarada marka hal saac bay soconaysay. Markaasaa dhowr gabdhood oo kalaa soo galgalay. Markaasay gabdhihii qayloonaya, macalin, muxaadaradii way dhammaatay. Hadda fiiri, saacad bay soo dahday islaanta, u fiirsaya, hal saac bay soo dahday. Markaasaa macallinkii bay dembi u haysataaba, maxaana looga hor bilaabay ku leedahay. Soo saas maaha. Waxaa la rabaa waktiga islaamka ilaaliyey gabdhow, waktiga islaamka ilaaliyey, waktiga aad ha loo ilaaliyo. Waktigu waa muhiim, waktigu waa muhiim. Marka waktiga fiiri sida hadda loo ilaalinayo afurka. Waxaa leeyahay qof afuri kara lama arko. Daqiiqadaas baa la wada sugayaa. Daqiiqada kalena waa daqiiqada la suxuuranayo, ogaada. Daqiiqada kale la suxuuranayo iyadana aad baa waktiga loo ilaaliyaa. Ramadaanka wuxuu kuu faa'idaynaya akhlaaqda. Qofkii shalay iska caytami jiray wuxuu le waa soomana. Qofkii maanta iska caytami jiray wuxuu le anu waa soomana. Walidaalika mid baa mid cay moogtahay, markaasuu yidhi hadda anu kulama caytamaya, laakin waa inoo maqribkii, ya waa inoo afurka kadib buu yidhi.
Yani waxaa ku adkaatay hadda inuu la caytamo. Wuxuu yidhi waa inoo maqribkii marka la afuro kadib baad arki doontaa hasa cayda waan aqaanaaye, laakiin hadda waan soomana, laakiin maqribka hanoo ahaato. Wuxuu tarbiyanayaa xubnaha. Adaa ka soo qaada dhagaha. Waxaa laga yaabaa markii soonka, markuusan soonku ahayn, dhalinyarada iskuulka aadaysa, dhalinyarada iskuulka u socoto, waxaa u fiirsada dhalinyarada 90% dhagaha baalkan hoytaalaha ugu jira, baalkan dhagaha ugu jira. Su-aal isweydii: talow gabadha maxay dhegaysanaysaa? Intaa bes ka fikir. Talow gabadhan baabuurka saaran, baska saaran, baaskiilka wadata, lugeynaysa ee hoytaaluhu dhagaha ugu jira, talow maxaa dhagaha dhexdooda ka shanqaraya? Isweydii. Maxaad u malaynaysaa hadda? Xusari ya Cabdulbaasit, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, ya Almucayqili, miyaa dhagaha ku jira u malaynaysaa? Ya yani qaar ugu jira waa jiraan, laakiin maidala tahay dhalinyarada dhagaha waxaa ugu jira oo uu ku faraxsan yahay inay kuwa yihiin ma malaynaysaa? Maca dalika ramadaanku markuu yimaado waa la bedelayaa. Soo saas maaha? Waxaa lagu bedelayaa khayrka. Walidaalika ramadaanku wuxuu ilaaliyaa xubnaha. Subxaana Allah, xubnuhu ilaalinaya. Wuxuu leeyahay Ramadaan waa soomanahay, may khayrkaan dhegaysanaya, soonkaan diidayaa inuu iga jabo, soonkaan diidayaa inuu iga nusqaamo. Sidoo kale iimaanku waa ziyaadaa, waad ogtihiin ramadaanka iimaanku waa ziyaadaa. Shaydaankii baa xidhan sooma, shayaatiinta baa. Marka iimaanku waa ziyaadaa. Qodob cajiibaa soo wadaaye, intaana qodobkaas aana sheegin, asaga aan su-aal idinka weydiiya. Gacantana ha taagto gabadha su-aasha aan soo wada ka jawaabta. Diyaar matiin? Diyaar matiin gabdho? Waaya. Waa tuma 11-kii bilood ee lasoo dhaafay gabadha ayada iyo ninkeeda iyo carruurteeda ay saddex wakti ay hal miis cunto ku wada cuneen? Waan ku celiy su-aasha. Waa tuma gabadha 11-kii bilood ee lasoo dhaafay, ramadaanka ma hadlayo, 11-kii bilood ee lasoo dhaafay gabadha ninkeeda iyo ayada iyo carruurteeda ay hal miis ay ugu yaraan ay ku qada ku wada cuneen ama ay ku wada casheeyeen ama ay ku wada qureecdeen? Gabadha gacanta taagto. Haye, ko waa mid, laba waa mid, saddex waa mid, afar waa mid, tamaam. Inta kale awey marka? Shan soo maaha? Tamaam. Lix, toddobo. Maya, dhib male, kuwaa nimanka lahayn dee carruurtoodaan ka hadlayna. Ujeedada weyn, goormaa kugu dambaysa adigiyo carruurtaada oo miiska cunto ku wada cunay? Waayahay, Copenhagen gabdhaha jooga caadi ma aha, maa shaa Allah. Meelo badan oo su-aalahan ka weydiiyey laba gabdhood baa gacanta taagi jiray. Idinkana meeqaad maraysaan hadda? Waa badan tihiin, in badan oo xishootayna way fadhiyaan. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhaho ramadaanku waa habeen walba. Marka hadduu kan habeen iyo laba habeen iyo 11 bilood wax idinka weydiiyey, haddii ramadaan uu soo galo waxaa arki doontaan saambuuskii iyo burkii iyo alaabta halkaa taalla. Odaygii baa soo fadhiisanaya, salaantaa soo fadhiisanaysa, carruurtaa soo fadhiisanaysa. Soo saas ma ramadaanku marka kelimadan raba marka waa maxay? Ramadaanku qoyskiisu keenaa. Horta jumladan raba kaa kelimada aan doonayo inaan gaaro. Soonka faa'iidadiisa waxaa ka mid a soonku wuxuu isu keenaa qoyska. Soo saas ma haa? Qoys, ramadaanku qoyska dhan buu isu keenaa. Qoyskii hal meel ba wax ku wada cunaa. Laakiin ogaada kulligiin gabdho, gabdhaha yaryar, gabdhaha waaweyn, gabdhaha dhexdhexe, kulli ogaada reerku inay cunto hal meel ku wada cunaan haddii la heli karo. Mar walba taa ku dadaala, tarbiyada saasaa u fiican, mar walba saasaa u fiican in hal meel cunto lagu wada cuno. Guryaheennana saambuusa ka joojiya marka la sooman yahay, saliidda dadka ka daaya, saliidda ka joojiya. Odayaashaa jecel, qallajiya waa yahay. Waayo odaygii hadduu jecel yahay adaa dhakhtara, Dhakhtarkuna waxbuu daaweeyaa, wax ma dilo. Sarur maa odaygii hadduu jecel yahay saambuuska, adigu u dhakhtaree. Odayga wixii la baro un wey. Yaa baray odayga saambuuska? Odayga saambuuska yaa baray? Fiiri, odaygu hooyadii waa hore ugu dambeysay horta, soo ma ogidina? Odaygan hooyadii waa hore ugu dambeysay. Marka saliidda ha laga yareeyo. Hadday noqoto in saambuus lagu afuro, saliidda ha laga yareeyo. Qof maanta oo dhan gaajaysnaa saliid hadduu cuno, cudurradan maanta faraha badan ee aada arkaysaan baa laga qaadaa. Dhakhtar ma ihi, laakiin waa baraarujin arrinta iyada. Soonka fawaa'idiisa waa attawba, dadku inay dhammaantood Ilahay u noqdaan subxaana wa tacaala. Wadaad waxaa arkaysaa masaajidadii oo buuxa, gabdhihii oo is asturay, masaajidadii oo buuxa, ayadoo la cibaadaysanayo. Marka towbad ayaa laga faa'iidaystaa bisha Ramadaan. Inaan intaa ka badan waa idinka soo gaabinaya insha Allahu. Mawadiic fara badan baa hadhay, laakiin insha Allahu tacaala aan inaha kusoo aruuriyo insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo subxaana wa tacaala. Wixii su-aala insha Allahu tacaala idinka siinaya insha Allah.
Sheekh Maxamuudow, anigu waxaan rabaa inaan su-aal aniga i khusayso oo aan sameeyey aan ku weydiiyo.
Haye, telefoonka uu dhacaya qofki laasi. Haye.
Sheekh Maxamuudow, waa ka aan jadwalka ku afurno.
Haye.
Jadwalka markaan ku afuro 96 ayaa maalin maalmaha ka mid ah iskool ku yaalay amaya.